Baana Khadiijaana Khuwaysaana Khuwayla Khadiija binti Khuwaylana noqo. Sheeka xuma, dadka sheekada la col baana. Weligaa ilaa qofna iyo sheeka xumo la soo geli idaacadda Radio Alcadaala. I don't really like sheeka xumada. Saldanad baanay, miyaan kuu sheegay? Boqor baanay, suldaanana, laandheeraana, nin waalan baanay. Geeska Afrika ninkii dadka geela, ariga, xoolaha dadkaba cunayaan. Siyaad Barreyna maraan garan waaye, maraan gaari waayey, halkanaan u baxaa, xagganaan u baxaa, xagganaan u baxaa. Ilahay baa colaad bii sameeyey. Habeen gidirta waqooyigaana Ilaahay baa colaad bii sameeyey. Caawa haddii qori la qaato way igu badisaa, waxyaalaha kale waan ku haftaa. Anigu aan kuu sheega haddaba, inantii faanaysaay, dekadaha maraakiibtana anaa wax kala soo degaa. Inantii faanaysaay, anna aan kuu warramo. Moryaanta Geeska Afrikaana intaan deganayna xiniyahaygaan ku joogaa, intaan Geeska Afrika joogana xoolahaygaan ku joogaa. Nina gardarro kuma doonto, nina colaad kuma doonto, nina uguma bo'o. 500 oo qarnina halkaasaan joogaa Geeska Afrika. Intii aan ku noolay ilaa iyo Kenyadan geela ku raaco, waxaan ku joogaa xiniyahayga, nina uma bo'o. Colaadda inaga daaya markaa, iyo bo iyo faanka iyo bakbakda iyo bukbukda iyo demdemta. Qorilugud Isaaq baale, iyagaa degan, way imanayaan, way joogayaan, geelay ku raacaysanayaan, ciddii ku toontaana way dhimanaysaa. Laascaanoodna reer baale Harti laydhaa Daarooda, ciddii ugu tagtana way tooganayaan, iyagaaba jooga kuu sheegaya. Intaasi maana intaa ahay. Wixii kale waa doqoniimo, sheeka taraatara weeye.
War aad baan kuu salaamaya.
Weligay maara qof weyn oo intu sheekeeya idhaha waxaan ahay reerkii halkan.
Wanigo barnaamijka waa la socday kow dhe.
Anu meela saldaradii Soomaaliyeed ahay.
May maqlaysaa?
War dadku waalanaa. Qofka Soomaaliga intuu aniga ii soo galo telefoon, cidda kale haysu faantee, ee aniga oo suldaankii guud ee Soomaaliyeed, anu ma faano, ma bo'o, qabiil kama shaqeeyo, nabaddaan ka shaqeeyaa, wanaagga Soomaalida, sharafta, ixtiraamka iyo qayimka Soomaaliyeed baan ka sheekeeya. Qof aan aniga ahayn oo faanaya waan u qajilaa. Ninkii u horreeyey Ingiriis safka la istaagay darajo qaataan ahaa, aabbihii tacliintana waana, saldanadii Soomaaliya ugu horreysayna waana. Haddana sidii inan la shukaansanayo ama cid shukaansanaysa muruq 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 inaan idhaahdo anaga xisbaana suuroodo, sheeka xumo wey. Dadkaanu la tago waaqac baa dalka yaalla, boqolaal sano soo jiray, dadkani waa wada nooliyey. Nihaayadaan ka wada hadallo, colaad iyo nabad. Wixii nihaayadda dhaafsiisanay waa suuro hablaha lagu shukaansadaa, waa dhaqan xumo, dhaqan xumo weeye. Dhaqan suurad waa dhaqan xumo. Hor colaad iyo nabad dadkii labada ood wadaagtii way wada degaan. Hawiye weligiibu soo jiray, cimrigii intuu noolaa halkaasuu joogay. Daarad cimrigii intuu noolaa halkaasuu joogay. Isaaq cimrigii intuu noolaa halkaasuu joogay. Dirtu halkaasay joogtay, Ciisu halkaasuu joogay, reer waliba soo halkiisii muu joogay. Maxaa laysaga daaya? Inaga daaya markaa dee waalida, iyoynaan isu waalayna. Nabadgelyaa dadkan deeqda, ixtiraam iyo wada jir. Ismaamulka Soomaalida haddaad colaad ka furto, waa maxaa yaallaa? Waa maamul xuma afarta kolob oo ka dhiciyo, waa laysu wada diidaye. Maxaa yaallaa? Ma Jigjigaa nabad noqon? Dadku way isku wada kiciya, iyadiibaaba gebigeed waa 90% Amxaare. Haddaynu madaxa isla gallo, maxaa yaallaa? Kiniisadii baa kusii socda halkanoo daroor dusheeda igu imanaya. Maxaa yaalla? Colaadda diidaysaa maxay tahay? Meeshiiba Oramaa la wareegaysa, ood aniga iga sheekaynaysaa. Inaga daa colaadaha daydayso, waad bo'ayso. Ninka Gaashaamo jooga iyo ka Daroor jooga wuxuu tegayaa halkan. Waad fahantay? Marka colaad haynagu daydayana, nin colaad ka shaqeeya abidkii taariikhda miyi. Sheeka xumadana ha la joojiyo. Soomaali o dhan ha joojiso, Dhulbahanta ha joojiyo, oo Isaaq ha joojiyo, oo ninkii bo'aya ha joojiyo, kii kalena ninkii waalawna lagu fasax cirka guji lacali adalco ilaa Ilaahi Muusa. Naga daaya marka landheeran landheeru ma qaata doqonnimada iyo tuqtuqda iyo sheeka xumada iyo shuqshuqda iyo sheeka xumada. Kursigaana haddaan waayo, anaa colaad idiin bilaabaya Geeska Afrika oo xag walba loo baxee isuga.
Soomaali aniga isuga inta kursigaa ka harsan Geeska Afrikaba dayday baan ka dhigayaa. Isuga aniga, anaa tigninka xaggaana ula carari, xaggaana ula cararaya. Reer walba ha iga soo caban, geel baa la dhacay iyo gaadhaa la dhacay iyo xagganaa loo dhacay iyo xaggaasaa loo dhacay. Ha iga soo cabanina, anaa xag walba u cararaye, anaa dad walwaalan wato, xag walba u cararaye, ha iga soo cabanina. Iyadoo Soomaalo dhale qaylinaysa intaan Liibaan layma idhahdo kursigaa yar waaye. Mid geelaan ka dhaco iyo midaan gaari ka dhaco iyo midaan meel ka soo dhaco iyo midaan tig badeecad ka dhaco iyo midaan dhexda u istaago iyo midaan gebiga gaajo haddaa u dhiman weydaan Geeska Afrika oon meel walba isbaara dhigan waaye, dekad walba xaggaa iyo xaggan iyo xaggan iyo xag walba. Isuga idinku aan kursigaa waaye, aan kursigaa idinku waaye, isuga. War waa qola maadna wallahi kursigaa haddaan waayo, ilaahu kursiga ayaanaan waayin. Horta dhib badanaa kursiga haddaba. Hallo, salaamu calaykum. Aamiin. Hallow. Waaye kaana intaasaynu kaga tegaynaa. Naftii suuroonaysa ee naga tagtay, taana intaasaynu kaga tegaynaa. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin wada salaamaya meel kastoo dalkii dibaddaba deegnaysaan. Caqal waad xanaajiseene, may maxba lagama xanaa, kursiga iga xanaajiya. Sheekada kursigaa ku xanaaqa. Waxa kale ah sheekooyinka iyo horta laba shay baan ka xanaaqa: sheekada jilicsan ee doqonnimada inaa ii fiirsataan, ba laba jeer ii fiirsada. Arrinta kursigu way igu xasaasiyo, tacab badan ba iga soo galayo, been maaho, iyada dhikar bay igu ritaa. Cidday gashana inaan duqeeyo abaan jeclayba, anaaba jecelba oon isku biimeeyaba, anoo saa u socda inaan bul isku iga daayo. Qodobka kale iga xanaajiyana waa qof iska soo galay oo sheeka jilic yar leeyimi. Jo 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 jo, eeg, garnaqso, caadi u hadal, na toos direct, waxaaga caadi u sheego. Haddana xaggan iyo xaggan iyo xaggan hayo qolamata qabiilkaaga laguday, qabiilkaaga sheego, qodobadaada ka hadal. Taasina waa qodob kale oo idaacaddu ay ku shaqayso. Qodobkaasina soo kaa maaha. Soo hadda halkaan caadi maydaan fahmin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan haddaba noogu duceeyey, aamiin dhaha ducada. Ilahay waxaan weydiinaynaa nabadgelyo iyo kursiga. Laakiin xaasid oo dhani aamiin odhan maayo. Aamiin soo qora. Soomaali oo dhan oo idaacadda daawanaysa, ducada aamiin soo qora, aamiin soo qora. Noloshiina ku jirta nabadgelya ku jirtay iyo wada noolaansha iyo isu socda, mid ay badeecad saamayso iyo mid ay waddo saamayso iyo mid ay meel kala saamayso, xataa Laascaanood noloshaada ku jirta. Waayo anagu buuq ma wadana, iska noolaadaan wadanaa. Gidigiina nolol baa wallahi idinku jirta inaanu kursigaa helno, colaadu dhammaadana caqliyaddu shaqayso. Markaa aamiinta soo wada qora. Somaali State ay ugu jirtaa, Dhulbahantay ugu jirtaa, Puntland bay ugu jirtaa, badeecaddu dib isu furaysaa, Xamar guryo la karaysanayey, Booramay ugu jirtaa oo ardayda iyo jaamacaddiisa soo dhex maraysaa. Markaa horta aamiin dhaha in reerkaasi kursiga helo. Waa xilli dambe, waa habeen. Taasi waa taa. Ilaahay inuu geeskan Africa colaada ka qaadana, iyadana aamiin dhaha. Habeenba weji bay yeelataaye oo haddana waa la iska heshiiyahay, iyadana aamiin dhaha inuu colaadda Ilahay ka dulqaado. Qodobkaana aamiin dhaha. Caaqilkana sagaalkaa cisho inuu Ilaahay kursigaa ku guuleeyo, aamiin dhaha. Harti waa ogyihi oo Soomaali waa ogtay waxaan halkaa u fadhiyey inay kursigaa ahayd. Haddaba maqlaysaa qaaraha aanu soo qaatayna mar alaale markii laygu yidhi Dhulbahanta iyo Harti baa usoo diyaargaroobay kursigaaga inay carshe carsheeyaan, burintaa leeg baan soo qaatay. Taan horta idinka iyo Harti iyo Daaroodba isku madha, isku nafbaxa. Daaroodoo bilaa Siyaad Barraa, bal doorkana istijaabiye, iyagoo Siyaad watanaysa soo aragteen. Kuyo bilaa Siyaadana doorkan horta iyagana isku farxada. Xaggaa Muuse baad usii jeedeeyey. Soo maanta Muuse ma odhan doorashadii waan dhigay, Daaroodna ma odhan waan carqaladaynaya. Bal Daarood Ismaaciil oo bilaa jaalasiyaada oo bilaa tawradiya oo bilaa diyaarada maanta idinkoo qaawanis arka oo labadiinoo bilaa kursitii, dalkana Hawiya xukumo, qaawani isku arka. Caaqilku intaas yidhi. Haddaa maqlaysaa, soo haddama ma garanaysaa? Markaa Daarood iyaynaan qaawani isku arkay oo Soomaali iyaynaan qaawani isku arkay.
Oo Muuse Biixo yaynaan qaaweyne isku arkine. Qarankaya waxaa u dana nabadgelyo, Geeska Afrikana waxaa u dana nabadgelyo. Ilaahay subxaana wa tacala markaa nabadgelyaha keeno. Harti oo kursigani wallahi waa idiintan, oo weliba Laascaanood buu danu yahay, oo SSC buu danu yahay. Waayo anigu gogol mooyaane colaad ma hayno. Buugayagay ku qorantay, waa cadday, waa qowlkaanu nidhi. Waa fahamtay man malaynaya. Mideeda kale, Dhulbahante ujeeb wenyi meeshana dad wada qalalan baa kursigii koraya oo inay wax qabtaanna laga sugayo. Markaa inama wada qaato qasnada yari, taasaaba saamaxaysa 5ta saneenu annagu fadhino inaa colaaduna lacag bay u baahan tahay, batrool, shidaal, qarash, xoolo, dadinta, buuq, busaarad, fakri, sixir barar, waddadoo go'da, wixii oo sii socdaa. Uma hayno lacag to aan idinku baadnoon oo Somalilandaro calanka ku lushaana ma hayno, to aan idinku kala qaybqaybino oo wixii yaraa ee khubustii iyo maaragtay suqaarkiina maba naqaano. Suqaar qoladii suqaarkuna way tagtay, waa ku suqaar laadii. Markaa sixir idinku soo celin mayno iyo suqaar iyo wixii aad sheegi jirteen. Lacag idinku soo celin mayno, qarash idinku soo celin mayno. Lacag ma hayno. Dagaalkii lacag baanu ka xisaabinaynaa, qarashkii lacag baanu ka xisaabinaynaa, adduunkii lacag baanu ka xisaabinaynaa. Kursigan inaan noolaanaanu u doonanay inama wada qaada qasnadu. Walaal Dhulbahanta wey, dowladaha naga dambeeyay adigu wada hadla. 5ta saneenu annagu fadhino weli iyo bile ka tahay, anaana ka caaqila waanaan ka dhaarta. Idinkoo na jecelo walaalayaal nagu dara, walaalayaal Somaliland nagu dara mooyaane, walle iyo bille iyo tallay idinka tahay baan Dhulbahantay intaan anigu Hargeysa joogo. Waa inay arjica aniga iisoo qoratana tira caaqil Somalilander baan nagu dar. Taa waa caadi, ma diidayo, godob lama qaato wallahi inaanan godob qaadanayn. Laakiin suma wallaahi, suma wallaahi, suma wallaahi inaan $1na laydinkula dagaalamayn, $1na laydin siinaynin, $1na aydan Somalilander ku noqonayn. Warkaasi macadyi. Ama Israa'iil ku biir, ama SSC noqo, ama Khaatumo noqo, ama xaggan u carar, ama xaggan u carar. Taasi waa taa. Way annagina waa haraadanay, adna waad haraadantay, qarankana laba haraadan u wada qaado. Markaasi macadiyo Dhulbahanta. Marka qoladan qola idiin bu-aysa maaha, qoladan qasnadan iyo qarankan ay u ba-aysaa. Cirka ka dhac, halkaa doonto qabo, dod Garoowe qabo, Gaalkacyo qabo, Ogaadeen u gal, kaayimka soo hadlaya Jidwaqay, Jigjiga ka deg, Etoobiyaan noqo, kilarka sideedaad noqo, ka sagaalaad noqo, Soomaali baa ka bax haddaad doonto, calanka Etoobiya taago. Yaa kugu haystaa? Xsaalaas caanood maaha. Lacag miyaad haysaa? Waan ku eryan lahay. Ceel shidaali ma ku qodan yihi? Dekadii ma ku taallaa? Madaar la cashuuraa ma ku yaallaa? Soo saddexda sakadood Laascaanood maaha. Maxaa kugu eryanaya wala? Haddaad lacag haysato wallahi kaama hadhee. Bogbog isoo qabtaa iyo waan waalan la anuma musaha waalan baadna moodaysaa. Qoladani way dharagtay, idina riiryanaysaa. Qoladan qole iska dharagtay oo iska bushaqtay oo 35 sano qalanka cunaysay oo xad baanu xidhaynaayo waxay ku dabara dhacsanta daydaysaa. Cid baan daba malaynaya. Camal bay weyday qoladan meesha fadhida, shaqalaan baa idin geysa iyo aqoon la'aan. Ma maqlaysaan? Hidin ma soo soconno. Xabadda qumci waa $1. Xagaa laga keenaya? Maxaan kugu dilaa? Dollar bay ku kacaysa inaan ku dilay. $1 wey, ta kalena 1.5. Lacag maan cuno taan kugu dilay waa qumcayaan soo sanay. Haa, Dhulbahanta waalana yaa waalantii Dhulbahanta imka dagaal buu iga dalbanaya sugula xad baa la soo $1.5 bay ku kacaysaa lacagtaad doonaysa inaan kugu dilo. Anna Dhulbahanta iyo calan iyo qaran iyo waxaanaad iga sheekaynayso iyo Laascaanoodan iyo diimahan aad ka sheekaynayso oo dhan 1.5 kanaan xisaabsanaya. 1.5, afar qumaca, shan, lix, 3.5. Annaga iyo Caynabo gadabursa iska cunayna, waa la kala qaybsanaya. Markaa midh idinma hayno. Sababtaan idinka sii cadhaysiinayna waa inaydaan weligiin soo noqon, weligiin aan nagu soo noqonina. Baasuukuna waaba qaali. Xabadii baasuuka dhacdaa waa $14,000. Stupid. Markaa madaafiic baan Lascaanood la dhacaya? No, annaga raashin isla dhacayna. Bak xabiib, bartak xabiib, butak yaa Cigaal baan xidhanaynaa, batrol Marka madaafiicaan isla dhacna ma hayno, khudrad baan isla dhacaynaa, saytuun cunta, kulu washrabuu hanii'an, buuq ma rabno. Tabta Dhulbahantaan warbaawe ordo iga tag, warbaawe ama Puntland noqo ama Cali noqo, goos oo iga tag. Markaa Dhulbahantaan xiiqsan, qolooyinkan Gabiilay jooga idinma yaqaanaan xad, way maqleenuun, waa lagu riduun intay iska dhargeen, ay iska seexseexdeen, way basmaati cuneen. Qolooyinkan annaga nala dhashay ee Gabiilay jooga uma iska helaan Dhulbahanta qaran xad oo a u u eeg. Marka waa la iska xiiqsanya. Marka haddaad doonaysaan inay Somaliland noqotaana, saanadiina inaan idiin dhigo, qarashkaani kala qaybsano, waaba nagu dirqiye. Haddaydaan doonayninna, walaala, waaba kaa ritay guutooyinkan anaa isqoraya, 14-ka guuto ee ciidan Dhulbahanta qorna anaa isqoraya. Maxaa yaala? Carruurtaydu waa bilaaqadaay. Waxa milyan cirina wuxuu $400 baan ka dhigayaa ciidankii. Walaalaanaa u baahan guutooyinkan, maxaan kaaga eryanaya? Waxaan wadaa intaas oo qabtan oo jiibteeda sigaysaa oo midkii $400 la siinayo ciidan ah. Maxaan kaaga eryanayaa markaa? Malaan xisaablaan ku socdaad moodaysaa? Caynabaan ciidan ka qoraya oo intan Qorilugud baan ku daraya oo kuwaygabaa bilaa mushaahara oo Gadabursaan ka qoraya, afarta 400 baa la cunaya. Maxaa yaalla? Waad fahantay? Marka Dhulbahanta waxba laydinma hayo walaala, jeebka ayaa idin eriyey, Muusena madfac buu idinku eriyey, annaguna walaalayaal idinma qaadi karno. Ma wada qaasnadu ma wada qaadi karto wallahi inaan Dhulbahantiya wada qaadi. Isaaqo miyay wada qaadi kartaa Dhulbahantiya Garxad soo qaylinayo, qaraxa qiiqab ahayo? Ma wada qaada qasnadu. Laba qaawanina isma qaada, aynu kala hadhno. Goor room buu Muuse Biixi naga kin jaray, goor room oo aanaan iman buu Dhulbahanta naga reebay. Laba qaawani isma qaado, qarax baynu wada taaganay, isma qaadi karno walaalayaal. Garaad Jaamac waxaan leeyahay, carruurtaada naga hayso. Weligiin isku soo noqon mayna markay idhahdaan baan idhahdaa alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Hanaadere sool barisa wuxuu leeyahay taleexaay, maqalcadihii baad iibinaysaa, Ingiriis baad ka iibinaysaa, mise saddex sakadood islaamaha khudradleyda ee aan dowladda hooseba ku fillayn ayaa laga soo guraya, mise buurtii sayidka dahaba harimka garaadka muxuu ka sheekay la yaaba saan. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, ilaa cirra kursiga si tusbaxaan wallahi qaataa. Haddaa maqlaysaan, waayo waxaan ogay baan anigu ogay. Miyaa ogtii 14 guuto buga ayaa qoran? Iminka Nuuxtaana keligii qaata, waxaan leeyahay keen guutooyinkii Nuuxtaana, ummadda Somaliland baa qaadanaysa. Mushaarkiina 400 baa laga dhigaya. Inama wada qaado. Maxaa laysu qasbaya? Maxaa laysu qasbaya? Ama Puntland gal ama Hawiye u tag iyo Xamartaad sheegayso, halkaa doonta ka deg, weliba Etoobiya noqo. Somaliland inta la haya.